رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. عرفنا أنت مقصود محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. الله بسر الله أدناني محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. وأيضا طه محمود محمد رسول الله.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo inta culamaa'udiina oo ahlu khayra oo ka soo qayb galay janaasatu shaykhinaa Sheekh Muuse Nuur Sheekh Muuse Sheekh Muuse Cadde iyo intii ka soo qayb gashoo dhan oo madaxda leh oo dawladda oo hadda wasaaradda awqaafta ay nala fadhiso oo xildhibaanno ay fadhiyaan heer federaal iyo heer state iyo nuuc walba iyo saraakiil, magac kasta iyo mansab kastoo ay ku fadhiyaan dadka fadhiya oo diinta islaamka ugu weyn tahay oo Ilaahay dartiis iyo diinta ay ku saaxibeen, waxaan leennahay sidaad uga soo qayb gasheen waa ku mahadsan tihiin, waa ku mahadsan tihiin, waa idinku faraxsannahay ka soo qaybgalkiinna, waa ku faraxsannahay. Ilaahayna ducada shiikha ha u aqbalo. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin.
Ilaahay jannadii firdows ha geeyo, qabrigiisa Allah waasiciyo, dembigiisana Allah dhaafo insha Allah, aan bedelkiisana bedel khayr qaba, Ilaahay gadaashiisana ma fidneeyo. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala intii ka soo qayb gashana jazaakum Allahu khayr, ajar khayr qaba Allah ka siiyo.
Shiikhayna Allah u naxariisto, kulli waa wada dhimanaynaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto. Shiikh wuxuu ahay geesiya, aniga culummada aan aad u jeclow ka mid ahay. Nin wuxuu ahay diinta islaamka ku taagtaagsado, runta ka sheego. Maxay ahaaday culummada dhanna waxaan ka rajayaynaa haddii Ilahay yidhaha sida isugoo kale inay wada noqdaan.
Ilaahay naga sabar siiyo shiikhayna Sheekh Muuse Cadde, sabar iimaan naga siiyo. Hadda waxaan kula dukanay masaajidka isbahaysiga. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala qabrigiisa inuu Ilaahay ugu dhigo rawdatu min riyaadi iljanna. Intii dhiman Ilaahay dhamaystiro insha Allahu tacaala.
Sheekh Muuse samir iimaan Allah naga wada siiyo, ehelkii iyo usradii iyo dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed iyo meel kasta islaamka adduunka oo dhan. Sheekh Muuse waa tegey, raad cadna waa ka tegey. Aan qaadna raadkii uu ka tegey, aan ku dayanno, aan u ducayno, labadaasaan ugu helin karnaa maanta.
Sheekha Allah u naxariisto, Sheekh Muuse Sheekh Nuur Sheekh Ibraahim Sheekh Muuse Cadde, Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo. Hadda waxaan taagannahay isbaysiga islaamka oon kula dukanay janaasada sheekha. Hadda waa la qaaday, eelaboorka loo celiyey, meeshii uu ka ballamaa lagu duugaa. Marka anagoo ku hadlaaya afka jamaacada reer Xaaji Yuusuf, waxaan ugu tacsiinayna dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan Ahlusunna Waljamaaca.
Ilaahay ha u naxariistaan leenahay sheekheenna Sheekh Muuse Cadde. Anigoo ku hadlaya magaca golaha sare culimmada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel kastay ay joogaan waxaan uga tacsiyadaynayaa geerida xanuunka badan oo ku timid sheekheenna saaxiibkeen Sheekh Muuse Cadde. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariis janna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo, ehel iyo qaraabo sidoo kalean uga tacsiyadaynaynaa. Waxaan tacsiya aan ka wadaa sheekhayna sheekhu dariiqa Sheekh Axmed Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Cusmaan Sheekh Xasan Macalin oo maanta saantiisa halkan ay soo gaari weysay oo noo soo wakiishay halkan inaan tacsiyadiisa aan ka gudno. Ayaan isagana maarta ummadda Soomaaliyeed uga gudaynaa tacsiyadii oo noo soo dhiibtay. Waa Sheekh Axmed Sheekh Cusmaan Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Cusmaan Sheekh Xasan Macalin oo aad garanaysaan oo ma garanaysaa Aala Axmed oo dhan qudwo u ah oo sheekh u ah. Wuxuu leeyahay sheekha oo ii soo wakiishay ummadda Soomaaliyeed dhammaantood inaan tacsi ka gaarsiiyo oo aan idhaahdo innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Sheekha wuxuu u soo tacsiyeeyey sheekha eheladiisa Soomaali meel walba ay joogto ayuu u tacsiyeeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa samir iyo iimaan inuu naga siiyo.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa geerida Sheekh Muuse Cadde. Sheekh Muuse Cadde wuxuu ku suntanaa maxabada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
Nebigu wuxuu yidhi: "Almar'u maca man axabba", qofku cidduu jeclaada ayuu la jiraa. Maanta oo uu geeriyooday wuxuu la jiraa nebigiisii sala Allahu calayhi wasalam, waayo nebigaa horey noogu sheego qofku cidduu jeclaado ayuu maalinta qiyaamo la jirahayaa. Marka aad baan uga tacsiyeynaynaa geerida dhammaan culammaa'udiinka Ahlusunna Waljamaac iyo bulshada Soomaaliyeed dhammaan waa uga tacsiyeynaynaa.
Walaalayaal, waxaan joognaa masaajidka Isbahaysiga oon kula dukannay sheekhayni weynaay, Sheekh Muuse Cadde raxmatullaahi calayhi. Sheekha ummaddu waxay uga markhaati kaceen janaasadiisaba haddii la fiiriyo iyo markii dadkii yaqiinaba inuu saalix ahay. Ummaddaanuna waa shuhadaa'ullaahi fii ardi, siduu nebigu tilmaamo sala Allahu calayhi waaalih wasalam: "Antum shuhadaa'ullaahi fii ardi." Marka nebiguna siduu tilmaamo sala Allahu calayhi waaalih wasalama, aakhiru zamaanka wuxuu tilmaamay in la qibdoonayo culummada. Waxaad ogtihiin 2019-kii oo haddan aan ku dhownahay 2025-ta, culummada Ahlu Sunna intaa ka baxday ma malay kartid, laakiin dadka ahlubidac ah waa wada nool yihiin, waa wada joogaan. Marka waxay kuugu daliil tahay arrintaasu culummada Ahlusunna Waljamaaca inay culummo saxa yihiin, culummada ahlubidacaana ahlu shar ay yihiin, ahlu sharta laga tegaayo, ahlu khayrkana la qibdoonayo. Marka waxaa kuugu daliila adigaba soo turi culimmadii 2019-kii ilaa 25-tii haddan ku dhownahay waxaa dhinteen culummo Ahlu Sunna oo weliba lagu bulshadu ku ulnaqaysa weeye, ee bulshadu u oynaysay oo soo tarbiyeeyeen oo bulshada beriga maqaam weyn u fadhiyeen bay ahayd. Waxaa dhintay zamankaas karoonihii ilaa haddaantan oo beriga uu socod dambeeyey sheekhana Sheekh Muuse Cadde raxmatullaahi calayhi. Iyaga waxaa waa inay culummo saxa yihiin, saas baan ku ogaanaynaa.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Marka ugu horrayso waxaa naftaynaga iyo nafta muslimiinta iyo Ahlu Sunna dhammaanna ugu tacsiyeynaynaa caalimkii weyneed oo Soomaaliyeed oo geeriyooday, sheekhaynaga Sheekh Muuse Cadde raxmatullaahi tacaala calayhi waridwaanuhu. Ilaahay u naxariisto. Wuxuu ka mid yahay sheekha culimmada waaweyn Ahlusunna Waljamaaca, wuxuuna ahaa tiirarka ugu waaweyn oo Ahlusunna Waljamaaca ay ku tiigsata ayuu ahaa. Maalin bay yani musiibana ay baxaysaa. Yacni Ilaahay subxaana wa tacala u naxariisto baan leenahay. Waa musiibo aad iyo aad u weyn.